Hay-adda kahortaga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa gobolka Saaxil soo gaadhsiisay raashin ay ugu tala gashay ugu yaraan 3000 oo qoys oo ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Saaxil. Ugu horreynba raashinkan oo qaybintiisa lagu wareejiyey maamulka gobolka Saaxil ayaa wax faahfaahin ka bixiyey suduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka qaranka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-addaasi, Mustafa Cabdilaahi Xaashi.
Waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa raashinkii aanu bixinay hay-adda NERFOR ee isu diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka, hay-addaas oo ah hay-adaha dowladda. Markaa waxay raashinku ka kooban yahay 3000 oo qoys oo loo qaybiyey degmada Go'da Weyn iyo degmada Sheekh iyo adugu gobolka meelo ka mid ah.
Annagoo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maanta waxaan joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayarkii magaalada Berbera, Cidin, iyo badhasaabkii gobolka Saaxil, Axmed, inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkeenii tabaalaysnaa ee abaartu saamaysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3000.
Maayirka golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamed Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, oo iyana si toosa raashinkan ula wareegay ayaa soo dhoweeyey deeqdan abaaraha iyo ciddii soo bixisayba.
Maanta maalinaan maamul ahaan nooga farxad badan tahay garan maayo. In badan badan ayaanu isdaba taagi jirnay boodh ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadahaasoo muxsiniin soo direen, laakiin maanta waxaan farxad la soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo keydiyey si ay maalinta u baahan yihin wax loogu qabto. Intaas oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayaa Ilaaha subxana wa tacaala ina karsiiyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina abuuray. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Horta roobabka inoo soo bilaabnay, waxaanaynu rajaynaynaa inuu raxmaddiina siiyaa inoo sii shubo. Maantaba in fara badan baa cabtay oo marka hore oomanayd. Ilaahay baynu taa uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan doonaya inaynu u mahad celinno oonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaadhsiisay 3000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. Sida ay noo sheegeen, raashino badan oo kalena way dambeeyaan. Insha Allahu waxaanu ku tali jirnaa inaannu dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen in aanu wada gaadhsiino raashinka haddii Ilahay idhaa.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.